Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo war ka soo saartay jadwalka doorashooyinka Galmudug oo ay shalay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Hadalka ka soo yeeray Ahlu Sunna Waljamaaca waan idiin soo gudbin doonaa. Guux ka dhashay xilka qaadistii Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, oo ka taagan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan waan idin haynaa. Khilaaf u dhexeeya duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo soo ifabaxay, kaasi oo cuuryaamiyey shaqadii ka socotay gobolka. Waxa uu salka ku hayay khilaafka. Warbixina ku saabsan warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawo doontaan daqiiqadaas oo adaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray go-aan cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ka hadleen jadwalka cusub oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay hore u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale hogaanka Ahlusunna ayaa isku raacay in mar kale warqad ashtako ah ay u gudbinayaan, ay u dirayaan beesha caalamka. Waxaa kaloo qoraalka ka soo baxay Ahlusunna lagu sheegay inay dhowaan shaacin doonaan habraaca doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hoosta ka xariiqday in jadwalka doorashada Galmudug oo ay soo saareen guddiga doorashada maamulkaasi uu yahay mid aysan ku qanacsaneen oo aan lagala tashanin. Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qoraalka ka soo baxay waxay sidoo kale ku shaaciyeen in wadatashi dheer ay sameyn doonaan kadib ay soo saari doonaan dhankooda jadwalka doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu dambeyn sheegtay inay qaadayaan tallaabooyin taxadir leh. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Maxamed ayaa walaac ka muujiyey sida ay dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii guddigii ay hore u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaaciyeen jadwalka doorashooyinka Galmudug, iyadoona ugu dambeyntiina bartamaha bisha Disembar jadwalkaasi uu ku xusan yahay inay dhacayso doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Magaalada Muqdishona waxaa ka taagan guux ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey xeerlaaliyihii qaranka ee dowladda Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya xilkii ay ka qaadeen Axmed Cali Daahir laguna bedelay Doctor Saleymaan. Waxaa maanta saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulmo siyaasadeed ku yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeeda Axmed Cali Daahir oo ah beesha Direed, kuwaasi oo aan ku qanacsaneen xilka qaadistii lagu sameeyey Doctor Axmed Cali Daahir. Siyaasiyiinta qaar ee ku heebta ah Axmed Cali Daahir oo warbaahinta magaalada Muqdisho la hadlay ayaa siyaasiyiinta waxay saxaafadda u sheegeen inaysan ku qanacsaneen xilka qaadista lagu sameeyey Axmed Cali Daahir, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku degdegtay. Kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha uu kasoo jeedo Axmed Cali Daahir ayaa lagu wadaa inay kasoo baxaan go-aano ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qatama xilka qaadistii ay ku samaysay Axmed Cali Daahir. Warar kaloo isa soo taraya oo xilka qaadistaasi ku aadan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Cali Daahir uu saameeyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo ay isku heeb yihiin. Tallaabadan xilka looga qaaday Axmed Cali Daahir ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku raaligeliyey maamulka Puntland, maadaama Doctor Saleymaan isagu uu ka soo jeedo deegaanada Puntland una dhashay beesha ugu tunka weyn ee Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Xogta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in Puntland lagu qancinayay xilka qaadista Axmed Cali Daahir ee magacaabista cusub ee xeerlaaliyaha Doctor Saleymaan. War kalena waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso sidii xil kale ay ugu magacaawi lahayd xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, walow aan si dhabaan loo ogaan xilka ay dowladda federaalka Soomaaliya la damacsan tahay Axmed Cali Daahir. Bal haatan gobolka Banaadir waxaa ka taagan xiise si tartiib tartiibba usoo ifabaxaysa oo u dhexaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ma jirto xilligan wax shaqo oo muuqata oo ka socota aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaana sabab u ah, sida wararku ay sheegayaan, khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Warar lagu kalsoo yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya inuu sii xoogaystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaana aada looga dareemayo magaalada Muqdisho. Arrimaha khilaafka ayaa waxaa ka mid ah markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu xafiiskiisa la wareegay ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay ka mid ahaayeen in qasnada maamulka gobolka Banaadir oo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya si sharci daro ah lacagay ay kala bixi jireen, taasoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amar deg deg ah uu ka soo saaray. Waxaa sidoo kale jira go-aano u gaar ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka hor yimid, sida in dib loo baaro shaqaalaha ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir, maadaama ay jiraan shaqaalo fara badan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay shaqo ka siiyeen xafiisyada maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka sidoo kale waxa uu ku hayaa shaqada gobolka Banaadir iyo habka loo marayo. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kol hore u sheegay in shaqada gobolka Banaadir loo madax banaaneeyo si xafiiska dowladda hoose uu u noqdo xafiis shaqadiisa si saxa u guto. Warkii waad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa, nabadgelyo.